Furitaanka jaamacadaha dalka ayaa ku wajahan inay carqalado la kulmaan kadib markii uu dhicisay wadahadal ay lahaayeen shaqaalaha jaamacadaha dalka iyo dhanka dowladda. Ururka shaqaalaha jaamacadaha iyo ururo kale ee la xidhiira tacliinta dalka ayaa fadhi la yeeshay dhanka dowladda maalintii Jimcada ahayd si ay u xalliyaan shaqa joojinta ay soo wadaan shaqaalaha jaamacadaha dalka. Wakiilada ururadaasi ayaa sheegay inay howshooda joojin doonaan 8-da bisha Janaayo kadib markii ogolaha jaamacadaha dalka ay ku guuldaraysteen inay fuliyaan heshiiskii guud ee ay la yeesheen ururada jaamacadaha dalka si loo kordhiyo mushaaraadkooda. Xogayaha guud ee ururka tacliinta caafimaadka iyo shaqaalaha kale ee dalka, Mr Albert Njeru, ayaa sheegay in ururada aysan u dulqaadan karin indhatirka ay dowladdu ku wado shaqaalahani. Waxa uu sidoo kale sheegay Mr Njeru in dowladdu ay ka baxday ballantii ahayd in ay lacagaha u kordhiyaan shaqaalaha dalka tan iyo sanadkii 2010-ka. Charles Mukhwaya oo ah xogayaha guud ee ururka shaqaalaha jaamacadaha ayaa ugu baaqay wasiirka tacliinta dalka, Mr Fred Matiang'i, inuu muujiyo hoggaan wanaagsan islamarkaana xaliyo caqabadani wajahsan jaamacadaha. Ururada ayaa sidoo kale ugu digay ardayda iyo waalidiintoodu inaysan aadin jaamacadaha, waalidiintuna aysan markaasi ku fududaanin diiwaangelinta carruurtooda aadaya jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka.